Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waana soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Gurigani waa 12 mitir iyo 12 mitir oo kaarikoona ah. Macmiil, waa guri qurux badan, maasha Allah. Guriga aadka u quruxda badan weeye, maasha Allah. Waa idinka arkaya, baskii halkanuu maraa, ma arkaysaan? Halkaas sekadan imika oo gurigan ugu dambeeya, qaybteeda dambe ayuu baskii maraa, maasha Allah. Halkaa qolada soo socoto. Gurigani waa kaarikoone, waa guriga qurux badan, riji Ethiopian baa la mariyey, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa basku halkanuu marayaa. Guriga gudihiisa aynu gelina. Gurigu waa saddex jiif iyo fadhiyo cunto. Waa guri aad qolaalkiisuna waasac u yihiin oo aad u fiican, maasha Allah. Sidaynu u raaci dhinacan kaarikoonu gurigu ka yahay, dhinacanna maxaan ku dhahaa, waa idinka arkaya, dhinac walba uu ka go'an yahay gurigu. Halkaas maxaan ku dhahaa, waa kan, maasha Allah. Halkan luuq yar baa ah oo labada guri u dhexeeya. Luuqaa yar baa guryaha, luuq kasta, guri kasta luuqaasaa u dhexeeya. Luuqaa yar labada guri u dhexeeya. Guriga kalena luuqiisu waa kan, albaabka u xidhan yahay, labada albaab baa u kala xidhan, luuqaasaa u dhexeeya, maasha Allah. Waa kaa lagu xidhay qaybtii guriga biyaha ka saaraysay ee maxaan ku dhahaa, waa kaa loo xidhay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa guriga aadka u macquulka ah. Gudaha ayaynu galaynaa insha Allahu tacaala. Gurigan daaradda dhexe iyo fadhiga si gaar ayaa loo qalabeeyey, maasha Allah. Waad arkaysaan, deyrka laba gaadhi ayaa isdaba gelaya. Haddii laga daayo halka taangi weyn la dhigtana, hal gaadhi ba ku daa, laba gaadhi ayaa isdaba gelaya, maasha Allah. Qolka guriga gudihiisa lasoo galo waa caynkan, caynkan weeye, caynkan weeye. Marka guriga gudihiisa lasoo galo, maasha Allah, waa kaarikoone. Madbakh aad u ballaaran buu gurigu leeyahay oo weyn oo maxaan ku dhahaa fiicana, si qurux badan loo dhisay, maasha Allah. Waa kan madbakhu, madbakhu waa kan, maasha Allah. Madbakh aad u qurux badan weeye. Ilaahu adaa mahadleh, maasha Allah. Gurigan 50 keliya ayaa laga bilaabay, baayacaadi ka furan tahay, maasha Allah. Waa toddoba guri, gurigana ugu yar oo maasha Allah ugu kooban oo ugu fiican. Marka taxaa koobnida la dadku koobnida ay jecel yihiin inta badan. Guriga weyn inta badan tahay haddii hadday macmiil, haddii aad guri kiraynayso, maamooyinka guriga kiraynaya ee kiradii ururtay, gurigii aad maanta kirayn lahayd ee lacagtiisuna jabnayd, lacagtuna jaban tahay, aanad kirayn lahayd baan ku hayaa, maasha Allah. Gurigii aad kirayna lahayd, lacagtiisuna jabnayd ayaan ku hayaa. Waa kan, maasha Allah. Hurdadu waa tan, saddex albaab ayay leedahay. Waa guri, maasha Allah, kirada ku fiican. Kiradu waa saasaa lagu kiraysanayaa, maasha Allah. Imka xaalxaal yar baa guriga u dhiman, xaalxaal yar ayaa guriga u dhiman, maasha Allah. Hurdadiisu waa tan, hurdadu waa tan, maasha Allah. Hurdadiisu waa tan. Waayahay, kanna waa qolka hurdada un weeye, qaybtii hurdada. Qolalkiisu way waaweyn yihiin runtii, aad bay waaweyn yihiin. Fadhiga oo kale waa fadhi aad u weyn runtii, maasha Allah. Fadhiga iyo daaradda dhex si gaar ah ayaa loo qalabeeyey. Laba daaqadood ayuu fadhigu leeyahay. Maadaama gurigu kaarikoona yahay, daaqado fiican buu helayaa, maasha Allah. Haddaba maasha Allah, waa qolkani. Kana waxaan jeedaa suuliga public ahaa. Kanina waa qol, maasha Allah, qol weyn kana waa qol weyn kana, maasha Allah. Daaradaa fiican buu leeyahay oo gypsum boardka quruxda badan lagu xidhay. Markii leerka lagu shiday ay fiicnaa aan idin soo sawirno, maasha Allah. Waayahay, waa saddex hurdaa iyo fadhi iyo cunto. 50 keliya ayaa laga bilaabay, wax la iska daynayo, maasha Allah. Ilaa 52 iyo 53 ayay lahaayeen, laakiin 50 baan ku idhi aniguna, mar 50 wax ka daa baan ku idhi, maasha Allah. Ayaan inanka ku idhi, Ilaahay idankii. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Gurigan guri kiri iyo deganaashaba ku fiican, 12 mitir iyo 12 mitir oo kaarikoona ah, beebkii biyaha Ayaa hormaray beebkii weynaaye biyaha imika lasoo daynay, insha Allah bisha saddexaad say lahaayeen, ayaa halkan maray. Wadadan uu hormaray, waddada horteeda halkaa baskii baa maraya, saad arkaysaanba. Habeen sharafta leh wuxuu insha Allahu tacaala ka faa'iidayso wacan.